Waxaan u nimid inaan waxna dooranno, waxna diidno, labadaba waa u nimid. Waxaan diidaynaa maxay yihiin? Sida aan ku nimid xildhibaankaan ku imaanin oo teendhadan soo galo waa diidaynaa. Sidaan ku nimid xildhibaankii ku yimidna isku mid aan nahay, waxbaan isla dooranayna. Sababtaan meesha u imidna waa saas, xildhibaannimadana waa saas. Wabilaahi towfiiq. Maxamed Sheekh inta.
Tali, ka waran caqabadihii maanta aad la kulanteen?
Cirow, Cirow. Maxamed Sheekh soo qabaya, muxuu dhawe?
Xildhibaan, caqabadihii maanta aad la kulanteen ka waran?
Annaga wax caqabada oo Ilaahay abuuroon la kulannay ma jirto. Gurigii aan deganaa markaan ka soo dhaqaaqay, si toosa teendhadaanaan u imid, 20 daqiiqa wax ka yar gudaheeda wax barbalema lama kulmin.
Xildhibaan, waqti danbaa soo baxa Soomaa saakay dadkii yimid culays badan ay la kulmeen, aduu laakiin waqtigaas maada soo
Saakay dadkii yimid taas ayagaa ka jawaabaya, laakiin aniga wax culays oon la kulmay ma jirto.
Mar dambaa timid laakiin.
Haa, mar dambaan imid, wax culaysana kalama kulmin. Maxamed Sheekh, haye. Marka arrinka aan u imidna waa idiin sheegay.
May doorashada laakiin waxbaan diidanaa tiri, maxaad diidaysaa?
Waxaan diidaya way caddahay. Sida aan ku imid xildhibaannimadayda, ninkii aan ku imaanin kii ila mid ah waa okay, kii aan ila mid ahayn oo laab ku yimid waa diidahaya.
Xilka ku guulaysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilkan soo kacay asagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan dooranno.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba, Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay: inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan, wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.